Allaha u naxariistee, sarkaal lagu magacaabo Axmed Xasan Beriq ayaa xalay kooxa hubaysan waxa ay ku dileen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ciidanka booliiska saldhig galbeed ee Beledweyne ayaa goobta ku soo bandhigay ay ku tilmaameen inay ka dambeeyeen dilka sarkaalkan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sarkaal booliis, laba xidigle booliis ah, Axmed Xasan Biriq, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Dhagarqabayaasha dilinna waa kuwaas. Cid kasta oo isku dayda asaga maxaan leenahay, Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, waa asiga jannad firdawsi Allah ka waraabiyo. Dhagarqabayaasha dilina waa kuwaas, ayagana jawaabtooda unbaa waa ka jawaabnay oo ciidamada qalabka sidaa ka jawaabay, waa kuwaas ayagana meesha yaallo. Mid kasta oo isku daya dhagarqabo oo in fal noocaas ay fuliyana, waxaan rajaynaynaa asagana inaan gacantiisaas oo kaleenta jawaabtiisa ay sidaas noqoto.
Bismillah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay caawa geeri naxdin leh. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kooxo dhagarqabayaal ah oo kooxaha caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxay ku dileen asaga oo jooga goob u dhow saldhigga booliiska galbeed. Ilaahay mahaddii, isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyihii saldhigga oo ka duulaya duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Sidaa darteed isla markiiba waxaa Ilaahay suuro geliyey in carruurtii yarayd ee lasoo qalday, ee guryahooda laga soo qalday, ee dhagarqabayaasha ahaa, ee waalidiintood laga soo qalday, ee akhlaaqda ka halowday, in halkaas lasoo dhigo meydkooda. Waxaan leenahay, aan fariin u dirayaa kuwa lasoo qaldi doono, akhlaaqda ka dhuntay, caasi waalidiinka ah, ha kuwaana qaataana, kuwaan ha arkaana. Dhagarqabayaashan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mida qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleenta. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqaba iyo labadii bustoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay, waa carruurta nuucaas u taalla, akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummadda muslimiinta loo soo diray. Waxaad ogtihiin diinteenna islaamka waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka. In inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciya inaad soo disha dhiiggiisa aad Ilaahay ku raaligalisaa ma ahan wanaagay, akhlaaqda kaa dhuntay. Akhlaaqda ladiin sheegaa waxaa waaye inaad wax xun qaadataa ood aqbashaa akhlaaqdu kaa dhuntay. Waxaan leeyahay carruurta la qaldaya ka waantooba, digniinaa idiin diraynaaye kaalaya imaada. Waxaan rabaa inaan hal maada raaciyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragteen kooxahan arxanlaabayaasha ah, aqoonyahanka aan rabin, sarkaalka aan rabin, culummada aan rabin, cid ay rabaan aan la arkin, anshaxa aan lahayn, in aad mataqaanaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaanay koob shaah ka cabaanba inaad sheegtaan. Fariintaan shacabka Soomaaliyeed u dirayna waxay tahay, carruurtiina ka warqaba, canugaada ka warqab meeshuu jiro. Haddaadan canugaada ka warqabin, annagaa ka warqabi doono. Markaan soo qabanno ama aan waddada soo dhex dhigna, ha dhihin canugayga awliyu ahaaye, shaqow igu maqnaaye, shaqo kugu maqneene, istuubud wuxuu ahaa akhlaaqda ka dhuntay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.